War adiga waxaa soo baratay khasab ma ahan inaad shaqo aan ku heshid. Shahaadaan wataa, waxaan soo bartay. Waalidkaa waa ku khiyaaneen, hooyadaa aabbahaa waa ku khiyaaneen. Sababta kuu khiyaaneen aan kuu sheega, ani makumaagayo, adi gardaran ma kugu imaanayo. Markaa iskoolka dhiganaysay galbihii oo kale, orod waryaa garaashkaas tag, wax baro, xirfad baro maku dhihin. Orod timajaro baro kuma dhihin, harqaan baro kuma dhihin, faryaamo baro kuma dhihin, fuundi baro kuma dhihin, sida cuntada loo sameeya baro kuma dhihin. Waxaa lagu dhihi jiray shaqadaas sinji iyo farac uma lihin annaga, jareertaa ka shaqaysa ama midgaantaa ka shaqaysa timajaraha aa lagu dhihi jiray. Qalbigaa waxaasaa ka buuxsamay, wax baro beri ka maalin. Nin kastana wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo, shaqo dhanba inuu xafiis ka bilaawro. Soomaali waa isnaqaana, iga qortaas. Nihaayatul kalaam maxay dhashay marka? Oo hadda mawduuc u dambeeya muxuu ahay? Magaalada shiidaa ka jiro. Shiid kama jiro magaalada. Adaa xirfadda soo baran weyse. Maalin walba waa la shaqaystaa, dadka waa shaqaystaan. Ani timajaraan joogaa, maalinkii markii ugu yartahay $10 helaa, waxba aana helin, 10aan helaa, 10. Wallaahi bilaa waa dhaartee.